Haddii aad qurbaha ku geeriyooto, meydkaaga cid qaadataana la waayo, dowladaha maxay sameynayaan? Meydkaagase maxay ku sameynayaan? Waxaa laga yaabaa su-aashan markii ugu horreysay ee aad maqashay inay tahay, laakiin marka hore waa in aan ogaano meydka ama qofka markuu dhinto maxaa la sameeyaa. Haddii aad qurbaha ku dhimatid, meydkaaga waxaa lagu wareejinayaa ehelkaaga. Ehelkaaga ayaana ku aasayo. Waxaa ku baxaysa aaskaaga lacag ka badan $10,000. Laakiin ehel iyo cid ku aastaaba haddaysan jirin, dowladda ayuu waajib ka saaran yahay in ay ku aasto. Marka dowladda maxay sameynaysaa? Dowladda 10,000 iyo 20,000 oo dollar ma kugu aasayso. Way soo qaadaysaa meydkaaga, kadibna waxay keenaysaa meel loogu talagalay mowtada in lagu gubo. Meeshaas muslin iyo gaal ma laha. Cid walba oo la waayo qof qaadato oo aasato ayaa halkaas la keenaa, waa la gubaa. Marka lagu gubo kadib, dambastaada ayaa waxaa lagu wareejinayaa dowladda hoose. Dowladda hoosaa qaadaysa dambastaada, waxayna geenaysaa meel loogu talagalay dambasta oo keliya in lagu aaso. Meeshaas waxaa loogu talagalay bes in magacaaga uu ku haro, magacaaga tiirka uu ku qoran yahay oo keliya meel la eg ayaa dambastaada lagu aasaya. Haddaba hadday jiraan dad asxaabtaada oo qurbaha ku nool, muuqaalkan gaarsii si ay saaxiibadood ama dadka ay qaraabada yihiin ugu diiwaan geliyaan liiskooga, si biri markay dhintaan loo ogaado dadka ay ka tirsan yihiin.